Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda, waxaa macadkan NCC College ama National Community College oo xiriir la leh jaamacadda Hope University uu ugu bishaareynayaa in uu xagaaga soo kordhiyay koorsooyin cusub iyo fursado waxbarasho. Macadka NCC College oo aad horey uga barateen inuu bixiyo kuliyado iyo koorsooyin kala duwan, xagaaga waxaa koorsooyinka ama fursadaha waxbarasho ee lagu daray ee dheeraadka ah ka mid ah Food Security and Livelihood, Health and Nutrition Program, Project Management, Finance and Budget Management, WASH Program, Monitoring and Evaluation, Procurement and Logistic iyo Human Resource Management. Dhammaan kuliyadaha kan waxay ka saacidi doonaan ardayda dhigata dugsiyada sare iyo jaamacadaha in ay fursado shaqo ugaga helaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah intaba.
Anigu waxaan laydhahaa magacayga Cabdullahi Cabdisalaan Ismaan. Waxaan ahay bare wax ka bara kana howlgala macadka NCC. Waxaan rabnaa dhammaan bahda bulshada ee jecel waxbarashada oo ku nool Qardho iyo agagaarkeeda inaan la wadaagno macadku inuu hayo dabooli doono baahiyo badan oo dhanka waxbarashada ah. Macadku wuxuu bilaabi doonaa waqti dhow koorsooyin iskugu jira kuwo certificate iyo kuwo dibloomooyin oo caafimaad iyo social science u qaybsama. Kuwa caafimaadka waxaa dhigi doona dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada, iyagoo practical loo sameyn doono, lagana haqabtiri doono facultyada ay baran doonaan, sida pharmacologygii, nutritionkii, nursingkii, midwiferygii iyo labkii.
Waxaan bulshaweynta magaalada Qardho ku nool ugu bashaareynayna inaan usoo bandhignay fursado aada qaali u ah, fursado aada dahabi u ah. Waxaana sidoo kale leenahay qof kasta oo raba noloshiisa inuu wax ka bedelo inuu kusoo biiro macadka National Community College si uu uga faa'iideysto aqoonta iyo cilmiga ay bixinayaan ku-xeeldheerayaashu. Aqoontaas waxay isugu jirtaa diblomooyin, sidoo kaleeto tababaro gaagaaban ama short course waxaa loo yaqaano, kuwaasoo dhammaan lagu dhisayo awoodda qofka bini aadanka ah.
Macadku, sida warbixinta hore aad ka arkayseenba, waa macad ka mid a macadada wasaaraddu ay ictiraafsan tahay, wuxuuna sidoo kale leeyahay affiliation jaamacadda ila Hope University. Macadku sanadadii hore iyo sanadkanba wuxuu diyaar idin leeyahay koorsooyinkii iyo shaqadii inuu dib idinku bilaabo. Waxaa ka howlgeli doona macalimiin fara badan. Saa daraadeed waxaan ka codsanaynaa bulshada kala duwan oo ku nool magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan fursadaas, insha Allahu tacaala.
Macadka NCC College wuxuu ku yaalaa magaalada Qardho, gobol Karkaar. Waxaanu hore looga bartay macadka NCC tababaro gaagaaban iyo nooca diblomooyinka iyo certificate inuu hore u bixiyo. Insha Allahu tacaala waxaan u keenay xagaaga inaanu barnaamijyadii aan dib cusboonaysiino, oo muxuu ahaa barnaamijyadii hore ka bixi jiray iyo kuwo kaloo badan oo iskugu jira kuwo caafimaad, trainino iyo certificate intaba. Insha Allahu tacaala waxaanu kusoo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarada waxbaratay, jaamacadaha ka qalinjabiyey ama iskuullada dhigta. Dhammaantood waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaaday.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hawl aada u muhiima ummadda aan ka hadalno. Waxyaabaha mataqaana maanta aan jeclaystay, anaa awal waxaan ka hadli jiray mobilization, wacyigelin ummadda xanuunada la xiriira dhimirka iyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markay arkeen dhakhaatiirta iyo caafimaadka gobolkuba inay jiraan baahiyo fara badan oo ka jira xagga caafimaadka, ayna laysla gartay in la furo bal si tayada dadka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa la aasaasay ama la furay ama aan furnay National Community College. Runtii dadkii fikirka keenayna aan aad iyo aad mataqaanay ugu mahad celinayo, aniguna Cabdiqani ahaana aan la shaqayn doono intii karaankaya.
Collegekaasi wax kale waxa weye mataqaanaa looma furin. Baahida loo furay waxa weeye mataqaanaa bulshadii baa waxa la arkay in waxa weye mataqaanaa waxbarashadoodii ama waxyaabihii ay baranayeen in mataqaanaa yacni full aanay ahayn oo dhamaystirnayn, ama waxay mataqaanaa dad badan oo caafimaadka u baahan in la arkay. Markaa sidaa darteed collegku wuxuu diyaar u yahay in uu arday qaato kooban, ardaydaasina uu si fiican wax u baro oo tayo leh. Ardaydaasina waxay mataqaanaa hadhow arday lagu kalsoonaan karo oo dhakhaatiirtaas ay soo saareen ay noqdaan.
Maanta halkan idinku soo gudbinaya waxa weeyaan markii aanu aragnay ee uu noo soo gudbiyey machadka National Community College baahida ka jirta ee gobolka Karkaar, gaar ahaan Qardho, ee ah dhinaca baaritaanada, inuu noo soo gudbiyey baahi weyn oo jirta oo dhankaas ku saabsan. Waxaan la qaadanay, haddii aanu nahay bahweynta caafimaadka, inaan ka qayb qaadano horumarinta ballaaran ee uu machadka ku jiro National Community College, gaar ahaan qaybta laboratoryga oo ay ka jirto baahi aada u weyn, waayo laboratorygu waa meesha keliya, waa meesha koowaad ee lagu kala ogaado xanuunada. Haddii aan halkaas aynaan wax badan aynaan ka bedelin, horumar ma gaari karno.
Preview.